Puntland ayaa markii ugu horeysay si adag uga hadashay tallaabooyin dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday, isla markaana ay dalka kaga ceyrisay safiirkii Itoobiya ee Soomaaliya, isla markaana ay ku amartay in la xiro gebi ahaana albaabada la isugu dhufto marka la fiiriyo qunsuliyadaha magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa. Puntland waxa ay wax laga yaabo lagana xumaado ku tilmaamtay go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday, waxaana mas'uul sare oo u hadlay maamulka Puntland uu sheegay in tallaabadaas la qaaday ay ahayd mid si gaar ah loogu beegsanayo dhankaas iyo marka la fiiriyo dowlad goboleedka Puntland. Waxaana Dhabancad, wasiirkii hore ee maaliyadda dowlad goboleedka Puntland oo hadda ka tirsan guddi Siciid Deni uu u xilsaaray xiriirka Puntland iyo Itoobiya, uu si cad u sheegay in tallaabooyinka Villa Soomaaliya ay qaadayso ay yihiin kuwo si gaar ah loogu beegsanayo dowlad goboleedka Puntland, waxaana dhinacyadu ay si dhow u sheegeen inay uga shaqeynayaan horumarinta tallaabooyinka iyo sidoo kale howlaha kala duwan ee ay tahay in ay ka jawaabaan. Waxaa ninkan Dhabancad lagu magacaabo oo wasiirka arrimaha gudaha iyo maaliyaddaba soo qabtay uu sheegay in Somaliland xiriir ay xeebaha qaybo ka mid ah ugu wareejinayso Itoobiya ay la gashay, isla markaana waxaa si rasmi ah ay u sheegeen dhinacyadu in ay xoojinayaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tallaabooyinka wax ku oolka ah ee horyaalla dhankaas iyo marka laga hadlayo dhinaca dowlad goboleedkaasi Somaliland. Waxa uu sheegay Dhabancad in markii Somaliland ay sheegtay in xeebaha ay ku wareejinayso dhankaas iyo Itoobiya, dowladda federaalka Soomaaliya cambaareyn oo keliya ay samaysay. Wuxuuna sheegay iyada oo cid walba u soo jeedisay si weyn looga hadlay xeebaha lagu wareejinayo Itoobiya iyo arrimaha saameynta ku leh, ayuu sheegay in dowladda Soomaaliya marna aysan qaadin tallaabo sidaan u adag. Balse waxa uu sheegay iyagoon xeeb ku wareejin, bad kala heshiin, oo arrimihii markii horeba ka dhexeeyay Puntland iyo Itoobiya ee la xiriiray ganacsiga, duulimaadyada iyo wada shaqaynta waday, ayuu sheegay in marka heshiiskaas dib loo cusboonaysiiyey dardargelintiisana ay ka wada hadleen, ay dowladda federaalka Soomaaliya hadda qaadayso isla markaana meel marinayso dhammaanba go'aanada, qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka wax ku oolka ah ee ay tahay in ay ka jawaabaan. Balse waxa uu sheegay markii Puntland iyo Itoobiya ay isfahmeen, dowladda Soomaaliya inay qaaday tallaabo qar iska tuurnimo ah, isla markaana ay gebi ahaanba meesha ka saartay wax walba oo wanaag ah, muujisayna inaysan wax wanaag la yidhaahdo gebi ahaanba diyaar u ahayn, taas oo ka dhigaysa inay dhinacyadu mar walba waa saameynteeda iyo sidoo kale howlaha hortebinta u lehba siinayaan oo keliya Puntland iyo sidii ay ula loolami lahaayeen. Wuxuu Dhabancad sheegay in dhibaatadii dhammayd ee lagu dhiiran waayey in laga jawaabay ee Somaliland daqiiqado iyo maalmo yar ay qaadatay in Puntland heshiiskeeda looga jawaabo, qunsuliyado la xiro iyo sidoo kale safiir la cayriyo iyo tallaabooyin kale oo la qaado. Waxa uu sheegay Puntland in ay fahamsan tahay qorshayaashan iyo sidoo kale go'aanada dhow ee xiriirka lale. Wuxuuna sheegay in mar walba ay meel marinayaan sidii ay bannaanka u soo dhigi lahaayeen dhammaanba awoodahooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan, taasoo ka dhigaysa inaysan jirin wax dambe oo ay Puntland xeerinayso. Waxaa sidoo kale ninkan wax laga weydiiyey haddii ay ka wada hadleen Itoobiya xiritaanka qunsuliyadda Garowe iyo haddii kale, wuxuuna sheegay in aysanba wax wada hadala arrintaas ka furnayn kana bannaanayn, wuxuuna ku adkaystay in Puntland iyo Itoobiya ay xaq u leeyihiin xiriirkoodu sida uu noqonayo, isla markaana iyaga un la weydiinayo sidii ay u qorsheyn lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Taas ayaana muujinaysa in mar walba lama huraan ay tahay dhinacyadan iyo in ay ka fakeraan qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda wax ku oolka ah, si xaaladdan ay u noqoto mid horumar laga sameeyana.
Waxa ay muhiim ku tilmaameen dhinacyadu in ay xoojiyaan qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda. Puntland waxay si dhow uga shaqeyneysaa isla markaana ay mar walba meel marineysaa howlaha, tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada wax ku oolka ah ee ay tahay in dhinacyadu ay mar walba ka jawaabaan. Puntland ayaana waxay ku adkeysanaysaa in si kasta oo xaalku noqdo isla markaana tallaabooyinku ay u ekaadaan ay mar walba muhiim iyo lama huraan ay tahay xiriirada Itoobiya in ay sii xoojiso. Wuxuuna ay mas'uuliyiinta Puntland ku doodayaan in marnaba go'aanada dowladda federaalka Soomaaliya aysan iyaga wax saameyn ah ku yeelan doonin, aysanna ka fakari doonin sida ay uga jawaabayaan. Arrimahaas waa tallaabooyin waxaa loo arkaa ad adag iyo sidoo kale qorshayaal ay adag tahay in Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya laga dhexdhexaadiyo. Walow dhinacyo kala duwan ay isku dayeen inay dhexdhexaadiyaan mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee Puntland, waxay haddana u muuqataa in mar walba arrimahan ay saameyn ku leeyihiin howlaha taagan, sidoo kalena qorshayaashooda iyo go'aanadoodu ay yihiin kuwo u baahan ka fakerid iyo sidoo kale in ay il gaara ku eegaan dhammaanba tallaabooyinkoodii. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha kale ee mas'uuliyiinta ah ayaa u muuqday mar walba inay ka fakarayaan howlaha kala duwan ee saameynta ku leh, tallaabooyinka u baahan in ay qorsheeyaan iyo sidoo kale qodobada wax ku oolka ah ee horyaalla. Madaxdii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa isku dayay dhowr jeer, sida ay sheegeen, in ay heshiisiyaan ama isku keenaan xubnahan kala duwan ee madaxda hore ah iyo sidoo kale waa madaxda hore isku dayadooda. Waxayna rabeen inay isku keenaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dhankaas iyo mar kale eego madaxweyne waa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Waxayse ku eedeeyeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isaga yahay ninka mar walba ka biyo diiday kana soo horjeestay dhammaanba qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka wax ku oolka ah ee ay tahay in sideeda looga fakaro. Iyadoo xaaladaas iyo xaaladaha kale ee mar walba la midka ah ay si weyn saameyntooda u sii badanayso, isla markaana ay u tahay mid aan marnaba indhaha laga qarsan karin. Si xaaladan iyo xaaladaha la midka ah looga gudbana, madaxdii hore ee dalku waxay tibaaxeen in lama huraan ay tahay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaar u noqdaan inay la hadlaan bulshada. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.